Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo magaalada Boorama ku sugnaa labadii maalin ee u dambaysay, ayaa saaka kulan la qaatay madax dhaqameedka gobolka Awdal. Kulankaasina waxaa lagu sheegay sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa amniga. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa rasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo badi salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada iyo barasaabka gobolka Awdal, waxayna tibaaxeen.
Wixii loo joogaa waxa weeyaan arrin nabadgelyo iyo horumar guud oo gobolka ah. Inta maanta laga hadlayaa waa intaas. Haddaan idiin sii taabto, hadalku halka uu fadhiisanayo iyo murtida loo socdo maanta ee waftigaa loo soo diray, wasiirkaa taaban doona, dul joogsan doona.
Wasiirka ayaa lahaa amarkan aad isugu timaadeen oo yidhi maadaama dee waa sida waajibkuna yahay, maadaama dee gobolkii yimi, magaala madaxdii Boorame uu yimi, inaanu iska tegin isagoo aan dee duqeydii iyo salaadiintii odayaashii magaalada arag. Annaguna saasaan idinku soo idin wacnay, aadna waa idinka mahad celinayaa sidaa u soo ajiibteen.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, waxaanu hoosta ka xariiqay.
Kulle anaa kuuri odayaasha sukuhaye imika magaalada saddexda maan joogay. Kolley aad waxaa arrimo waxaan u nimi, ama ha noqoto dhul la isku haysto oo meel kanoo xabada ka dhaceen maalmo dhaweyd oo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen iyo dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horrayntii, iyo meeshii biyaha iyada qudheeda waxaan ugu nimi arrimo caynkaasaan u nimi. Marka hawshii dhulka aduu intii badneed waanu dhammaynay oo waynoo dhan taasi. Xaggii dhulka la isku xabadeeyey waynoo dhan tahay. Haddaba waxaynu u baahannahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Waddada boqolaal bilyan oo dollar baa ku baxaya. Imika waa lasoo bilaabaya. Wax kasta oo carqalada ama waxyeelaa oo ka yimaada gobolladan ama gobolladan kaleba dhib bay hadday ka dhacaan Berbere way u keenaysa. Marka horta baleynu arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo waxgaradku isugu tagaan oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waanu ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u hay jooga. Ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahannahay, biyihii dib oo loo soo bilaabi doonaa. Shalay waan tegey goobtii meesha biyaha laga soo saariyey. Dadkii deegaanka waxaan ku uhi alaabtaan imanka rarayaa baan ku udhi. Dadkii way baroorteen, waxay dhahan naga raray, annagaa ilaashanayne oo annagaa dib dambayse waxaa soo dhici maayaane, annagaa rarayna, hanaga rarin, noo daaya. Marka idinkuna arrinkaa inaad sii xoojisaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kulankaasi ka soo qayb galay, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ayaan u
Insha Allah wax dambana dhici maayo. Sidaa degaankiina u ballan qaaday ayaan annaguna u ballan qaadayna, haddii Ilaha yidhaaho, amniga gobolka inaan ka shaqaynaya, nabadgelyada, haddii Ilaha yidhaaho.
Anuu ma aqaano qarqarinta. Waxaan leeyahay nabadgelyo diyaar baanu nahay, biyaha in la qodo diyaar baanu nahay, waddada in la sameeyo diyaar baanu nahay. Ciddii haddalada khalkhalgelinaysana inaan annagu wax ka qabannaan diyaaru nahay.
In la sii daayo odayaasha iyo cuqaasha xidhan waan ku taageersannahay, waanan codsanaynaa. Waxaase meesha ka dhimanna waan garanaynaa, waa sunnihii dowladnimo ayaa ka dhiman iyo ninka ragninkaa in la keeno, in xeer ciqaabeedkiisii la mariyo. Intaas bay ahayd horta sunanka ka dhimani.
Mashruuca waxaan leenahay, haddaanu duqaydinnahay, mashruuca biyaha waa loo baahan yahay, waa sidii loogu baahna, waa sidii Somaliland u qorshaysa weeyi. Mashruucaasi ha socdo, hawshiisana ha galo. Haddii aan nahay halka ciddii ay ka timiday iyo haddaan nahay walaalaha la dhashayna, si cad ayaan horena looga qayb galay. Maantana haddii aan la yidhaahdo aan looga qayb gelaya mashruuca si uu socon lahaa. Waan ognahay waxa weeye gobolku maanta ayuu horumaryihiisu ugu cad yihiin, hadday biyaha noqoto iyo hadday waddada noqoto.
Xuseen Cate iyo Jaamac Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.